Qabiilada Soomaaliya halkoo qabiil ka guursay guursan lahayd?
Wallahi ani qabiil qabiil miya, laakiin aham shay inuu diin ii lahaado waayo qofkan guursanayo.
Number one waayabo taas, laakiin haddii lagu dhaho qabiilada Soomaaliya, macnaha qof waxaa jira mogta, qof walbo meel uu taageer ama cid uu jecel yahay jirta mogta, dadkii ka dhalata markii laga reebo. Marka maxaad dhihi lahayd, macnaha qabiilkaasaa jecla camal inaan ka guursado?
Wallahi qabiil aan jecla inaan ka guursan saamay ii yihiin, laakiin haddii la yidhaho yaa guursan lahayd, waxaa guursan lahaa Ogaadeen.
Oh my days, ogaadeni aad iyo aad amaasanta. Thank you, qalbi.
Samiir, waa ku salaama baa.
Ma doonayo wiil yaroo nolol fahansaneen. Nin naaqaba dooran lahaa, nin naaqaba guursan lahaa.
Sabab maxaa ku dooratay?
Noloshiibuu fahansan yahay, de kuguuna mashquuli maayo, iska baashaalaysaa, waxba kaamaba ogaba kaas. Laakiin kii kale habeen yimaada meeshaanu fadhiya.
Waa run.
Nolosha laisku caajisaya, nolosha waa in habeen habeen laiswaayaa.
Waa run.
Kasaa.
Mimi, lacala yaad ka guursan lahayd wiilasha caanka?
Wiilasha caanka lacal, bismillah, asad way adagtaa wallahi.
Lacala le.
Lacala.
Yaad guursan leedahay soo qabane oo isleedahay qofkan wuu kugu fiican yahay, isku feeray camal?
Wiilasha caanka ah, Ismaaciil Ark.
Yaa abay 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 abay, arkay ku dhegtay haye nafta ana.
Qays Qaysar.
Oo, waayahay, Qays Qaysar iyo waxay kala dooran lahayn lacala ay ku aroosi lahayn iyo welbana Ismaaciil Arka. Raaqi, adigana already labadaas waa ogaanay. Adigana lacalada yaa guursan lahayd?
Lose.
Yaa abay abay ay.
Ani
Ay.
Ani Guulad Simba.
Gulad Simba, wow.
Astaanta koowaad waa inuu ninkaas horta nin lacag la yahay. Ta labaadna waxa weeyaan inuu ninkaasi nin naag qaba yahay, oo waxaan ugu tegayaa naagtiisa, sababtoo wakhtigan haddeer la joogo nin naag qaba mooyaane dee nin kaleba ma jiro. Marka waxaan leeyahay gabdhaha nimanka haysta waa laydinku soo socdaa ee dee sidaa u ogaada.
Anugu horta shukaasi baan ku diiday in laygu maamulo. Ma malayna guurna laygu maamulayo, maba dhici karta inuu qof maamulo. Anugu weyn buu i barto intaa leeg, sabab ii maamula ma jiro. Xirfad baan leeyahay, hami baan leeyahay, hami baan leeyahay. Walaal, ma igala shaqaynaysaa arrinkaa? Marka hore Faadma cidna kuma qasbayso. Maanta qofkan doorashadii inaad isku doorateen sax, noloshaada haddaanu doorashadeeda kula garab galaynin, waxbaba walaal kuma tarayo inaad hadhow tolo.
Faadumay, anu marka shukaansiga galaaban yani noqdaaba marwo meel fadhida, anoo lay qabin hadalkeeda. Serious ahaan. Yani qofka maanta markaan xiriir la sameeyo, yani waxaan hay dadka isku wada dhiiba. Hadduu dhaa maanta halkan ha tegin, haye baan odhanaya, waa iska deynaya. Haddii gula dharka noocan ha xidhan, haye baan odhanaya, maxaan xidhaa? Waa isaga dhan adeec baan u samaynaya. Yani wanaagun wuxuu ku jira yani qofka inaad aslaxaada isla eegtaan. Markaad adigu tanaasul, isna kuu tanaasulaya. Marba markii aad taagay meesha aad taagay meel ku dhow baad iskaga soo dhawaanaysaa. Marka anu markayga horeba yani xiriirkan adeeca, xiriirka haddaad adeecda dhabada saxdaba ayaad raacaysaa. Marka anuu nin ila sheekaysta dee waxba igama duwaneyn qabo, uu ixtiraamaya, uu wanaajinaya, wanaag baa naga dhexeeya.
Waay, sidii ku qaban baad oo dhaqmaysaa.
Hadiidii ugu qaalisanaayee qof aad siisa maxay?
Qalbigayga. Haa.
Markaa qalbigaagii qofaad hadiyad uga dhigtay?
Hahe, laakiin waan ku khasaaray. Haa.
Qalbigii aad dadka siisay waad ku khasaartay?
Haa, waan ku khasaaraya.
Imikaada haysta?
Anaa imka haysta.
Leeda mar kale hadiyad uga dhig.
May, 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 wallahi gata anaa haysanaya waxayga.